Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku salaamaya dhammaan akhyaarta meesha kasoo qayb gashay, madax iyo dhalinyaro iyo bahda sportska, saxaafadda, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xafladatan. Anigoo uga faa'iidaysanaya waqtiga yar iyo jaaniska laysiiyey, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa warbaahinta Sahal Cable TV oo barnaamijkan isku xilqaantay, sidoo kalena inoo hirgelisay ama inoo suurtagelisay inay mataqaanaa adeegyo badan inoo soo gudbiso. Aan haddaan nahay anagu bahda Salaam Banki, waxaan mar walba diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano horumarinta bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo cid walbo yacni fududeynaysa adeegyadan oo kale, hadday noqoto sportska iyo tartamada iyo dhinac walba. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan mataqaanaa bulshada aan kala qayb qaadano waxyaalaha horumarka oo dhinac walba taabanaya. Anigoo waqtiga soo gaabinaya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba halka soo qayb gashay, meel walba ay joogaanba. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.